Asalaamu calaykum. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay qorsheysay in arinta Jubbaland ama New Jubbaland ay qorsheynayso inay ka dhisto gobolka Gedo leader ama hogaamiye looga dhigo ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo deegaanada Galmudug kasoo jeedo. Haddaba sidee bay suuragal ku noqonaysaa in Mahad Maxamed Salaad loo daba fadhiisto dhismaha cusub ee maamulka Galmudug, yaase madaxweyne looga dhigaya? Waa waxa la yaab kale ee ilaa ay hadda dowladdu ay qaadayso, laguna sheegay in ay tahay qar iska tuurnimo siyaasadeed. Xaalka gobolka Gedo iyo Cabdirashiid Janan Elgaar ayaan ku eegeynaa iyo qorshaha dowladdu ay halkaasi ka wado, si gaara magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waa sidee xaaladda Luuq iyo Doolow oo ay dagaalo ka dhaceen toddobaadyadii lasoo dhaafay? Wararkeena kale waxaa ku jira Suuqbacaad waxaa ku basbeelay ganacsatadii Soomaaliyeed, laakiin waxay tuhunsan yihiin in dowladoodu arrinkan ay ka shaqaysay, dhulbalaarsina ay wadaan ganacsato, kadib markii suuqa Siinaay hantidii laga soo raray la dhigay Suuqbacaad, dowladuna ay qorsheynayso in dadkaasi dib dambe aan loogu dhisin halkii gubatay. Ogow, waxaa gubtay suuqii maacuunta, suuqii kobaha, kii dharka iyo sidoo kale suuqii dahabka ee ugu weynaa ee labaad ee Soomaaliya ay lahayd oo dhan. Waa eegi doonaa ganacsatadaas oo warbaahinta la hadlaya, muuqaaladooda oo cadeymo iyo xogo wata ayaanan ku fasaxaya haddii alweyne laga helo. Dagaal u dhexeeya argagixisada iyo macaawisleyda wuxuu ka socdaa deegaan Faarax Aadan lagu magacaabo oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararkaasi waan eegi doonaa. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud laba weriye ayaa lagu xiray. Sababta loo xiray waxay tahay inay kasoo warameen gabar 8 sano jir ah oo la dilay kadibna la kufsaday. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Wakiil wareedkii Radio Kulmiye ee gobolkaasi ayaa xiran iyo kaamiramaankiisii, sababtuna waa inay kasoo warameen ama ay sheegeen kufsi gabar yar oo 8 sano jir ah loo geystay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado ayaana saxafiyiintaasi xabsiga dhigay. Sideebaad u sheegi kartaan ama aada uga warrami kartaan halkii ay ahayd in lasoo qabto dadkii falkaas wuxuushnimada ah gabadha yar u geystay? Sideebaad u aragtaa? Xor ayaad uta aragtaa. Qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, subscribe-na nasoo dhi. Waa mahadsan tahay. Waxaan halkan uga hadalnaa wararka degdega ee la xiriira Soomaalida iyo caalamka. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag, ganacsatada Suuqbacaad warkooda intaynan u gelin, New Jubbaland ayaa la dhisayaa sida dowladdu qorsheynayso, waxaana guddigii ugu horreeyay ee qabanqaabada doorashada Jubbaland maanta ay gaareen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyada oo magaalooyin ay ka mid tahay Buurdhuube, Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo dowladdu ay ka qorsheynayso inay diyaariso ergooyin, islamarkaana ay soo xusho dhinaca federaalka, guddoomiyaal degmooyinna ay magacaawdo. Waxaana hogaamiyaha dhabta ah ee Jubbalandta cusub loo magacaabay ama laga dhigayaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ah. Madaxweyne Xasan wuxuu qorsheeyey in Wasiir Fartaag uu ahaado mas-uulka ugu sarreeya gobolka, laakiin qabanqaabada howsha loo daayo Mahad Maxamed Salaad. Fartaag waxaa la rabaa in laga dhigo isagoo senator ah, wasiirna ah, inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ee ay dowladdu rabto ee Axmedoobe lagu mucaaradayo. Sidoo kale Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ninka lagu magacaabo isaguna waxaa laga dhigayaa mas-uulka ama ku-xigeenka ninkaasi, iyadoo oo markaasi dowladdu ay qorsheynayso in waxaas oo dhan ama shaqadaas oo dhan uu qabto Mahad Maxamed Salaad. Reer Gedo waxay leeyihiin maan inaguna Cadaado markeena camirano, maadaama gobolada dhexe si gaara degmada Cadaado uu kasoo jeedo Mahad Maxamed Salaad iyo reerkiisuba, markaasi qof kasoo jeedo beelahan uu isaguna halkaasi ka qabto doorasho loona daba fadhiisto intii uu isaguna xukumi lahaa ayay leeyihiin. Xaaladda car iyo wir ayay u muuqanaysaa. Dowladdu maanta ciidan iyo ergo ayay qaaday oo ay geysay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo oo qorshaheedu uu yahay inay halkaas ka qabato doorasho looga soo horjeedo tii Axmedoobe uu isku caana shubay 25-kii Nofembar 2024. Tan iyo xilligaasi Axmedoobe uusan helin wax ictiraafa ama dowladdu dhankeeda uu ka helay oo ah in ay aqoonsanayso. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland hadda waxay yeelan doontaa laba madaxweyne, taas oo xiisada kaga sii daraysa sida la rumaysan yahay. Sidee baad u aragtaa? Mahad Salaad ma yahay qofkii maamuli lahaa Jubbaland? Ma noqon karaa ninkii loo daba fadhiisan lahaa New Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa oo xor ayaad u tahay. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Faarax Aadan oo hoos taga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ka jira khasaare xoogle oo la gaarsiiyey cadowga sida dowladdu ay ku faantay. Macaawisleyda beesha Cayr iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa weerar ka fuliyey, waxayna qabsadeen deegaankii lagu dagaalamay. Sidoo kale deegaanka Waadirig lagu magacaabo ama Wadaarig lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Mudug ayay maanta dagaalo ka dhaceen. Labadaas aag waa looga guuleystay kooxda Al-Shabaab sida lasoo warinayo. Isla wararka gobolada dhexe intaynan ka bixinna, gabar yar oo 8 sano jir ah ayaa lagu kufsaday degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Waxaa kufsaday rag waaweyn.
Oo old ama da ah. Waxayna raggaasi halkii ay ahayd in la dabagalo oo laamaha ammaanku baaris ay sameeyaan lana soo qabto, waxaa la soo xiray saxafiyiintii xogtaasi soo gudbiyey ee bulshada la wadaagay. Gabadhan 8 sano jir ayay ahayd, waa la kufsaday, deetana meydkeeda ayaa laga helay Cadaado. Taliyaha saldhigga booliiska degmada ayaa xabsiga u taxaabay saxafiyiintii soo bandhigay kiiska gabadhan oo iyagu markaasi sheegay in fal wuxuushnimo ah uu halkaasi ka dhacay, laamihii ammaankana ay wax ka qaban waayeen. Waxaa la soo warinayaa in magaaladaasi lagu xiray wariyaha lagu magacaabo Xasan Axmed Maxamed kadib markii uu saakay dabiyey gabar 8 sano jir ah oo kufsi loogu geystay Cadaado. Wariyaha ayaa loo haystaa sababta uu u sheegay falkaasi maadaama la qarinayay kiiskan oo dad badani ay ka caroodeen. Tabinta dhacdadan kadib ayaa Xasan looga yeeray saldhigga booliiska Cadaado. Markii uu tagana taleefanadii ayaa laga qaaday, xabsiga ayaana la dhigay. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in markaasi ay soo qaban doonaan raggii falkaasi ka dambeeyey, laakiin wariyahan ay u haystaan sheegidda warkan. Ninka lagu magacaabo Xasan Axmed Maxamed oo wakiil wareedka Radio Kulmiye oo Muqdisho xaruntiisu ay tahay ah ayaa hadda xabsiga yaal, isaga iyo nin kale oo saxafiya ama kaamiramaan ahaa oo la shaqaynayay, sida lasoo sheegayo. Falalka dembiyada noocan oo kale ah markii ay dhacaan, saxafiyiintu waxay ka mid yihiin dadka ku iftiimiya tooshka lixqaadka ah ee sheega islamarkaana soo bandhiga. Haddii uusan jiri lahayn saxafi, lama ogaan lahayn dhacdada ka dhacda Cadaado ee lagu kufsaday gabadhaasi da-da yar. Haddii maxaad u sheegtay lagu xirayo, waa iyaduna wax kale oo ay markaasi dowladdu iyo maamul goboleedyada iyo laamaha ammaanka Soomaaliya gebigoodu ay ka shaqeeyaan. Halkii ay ahayd in xogta ay kala qaataan saxafiga iyo dowladdu oo ay si wada jira u howlgalaan, haddii wariyihii dowladdu ay u aragta nin cadowa, waxay noqonaysaa in dambiilihii uu meesha ka baxsado, bulshadiina aysanba ogaan dhacdada, oo haddii aan lasoo warin aanba la ogaan karin. Waxaan kula wadaagayaa ganacsatadii Suuqbacaad ee hantidooda waayey ee dowladda hiilka iyo garabka ka waayey, oo iyagu si cad markaan u sheegaya inay tuhmayaan kiiskan in ay ka dambeeyaan ganacsato iyo maalqabeenno doonaya inay qaataan Suuqbacaad, wadadii kala cabirtaan, sidoo kalena dhaqaale ku goobaan. Wuxuu yidhi hantidii laga soo raray Siinay ayaa la keenay Suuqbacaad, taas oo caddaynaysa in la rabo in dhulkan aan dib daba loogu celin. Ogow, dowladdu hore sidaas ay u sameysay. Suuqii Bacadlaha ee Xamarweyn ayaa dab la qabasiiyey ama waa uu gubtay. Kadibna dowladdu waxay sheegtay inaan dib dambe loo dhisayn oo dhulkaasi dad laga iibiyaba gebigiisuba. Hadda Suuqbacaad waxaa laga baqayaa kii maacuunta, kobaha, dharka iyo dahabka oo afar qaybood oo waaweyn ahaa oo dhowr iyo markaasi ku dhowaad wax ka badan 500 oo boos ku fadhiyey in la qaato oo ganacsato kale loo garbaduubo. Bal ila daawo tabashada ay qabaan reer Suuqbacaad. Waxaanse kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo.
Sababtoo taa badeecadii laga soo qaaday iyo bacdayaashii hantidii laga soo qaaday Suuqbacada la keenay. Suuqbacaadii la keenay daba xalay lagu day. Ganacsataa ka dambaysaba Siinay tulay dhulkayaa ku yaraada Siinay Suuqbacada ku cejisay dhulku cabirato kacay in ganacsato danaystayaaloo dhulka inay cabirato rabto ay ka dambaysay ay tahay miskiina miska la fuula leh. Beryahanba ganacsatada waalan oo dawladda iyo isku diraysa shacabka dhulboobay ku haysaa magaalada Muqdisho. Dawladda waxaan ka codsaynayaa inaan shicibkeeda lagu dirin. Dawladdu waxaa la rabaa shacabka masaakiinta inay ku hoos gambadaan. Haddii Alla kuuron yahay, Siina ayaa soo duntay. Siinay markii lasoo barakiciyey hantidii laga soo qaaday Suuqbacaad ay ku gubatay. Waa dhib dhibkeeday leedahay. Ummadda Soomaali Allaha u naxariistaan leenahay, intii ku khasaartana sabarya iyobaan Allah ka siiyo. Balse dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan shacabkeeda lagu dirin oo meeshaan dumi aan ganacsata danaystaa ayna dhihin. Ganacsata waa qaxi kartaa, waa dhoofi kartaa, waa dhergi kartaa. Dad masaakina oon ceel u qodnayn, cidinuu maqnayn, in dawladda lagu diro warxumo tashiir ka shaqaysta danaysaa 10 milyan in hal nimo uu khasaariyo oo hal nimuu noolaado 10 milyana khasaarto waa dhib weyn inay taanu aragnaa. Marka dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa, dawlad la'aanu dawlad xumo dawlad la'aanay dhaantaahe. Waa ogey waagii muruq taarifkoo dawlad la'aanu jirta sida Xamar la isku gadaaye. Haddaa dawlad noo dhalato, alxamdulillah joognaahe. Dawladda shacabka yaan lagu
Waxaa aaminsan tahay in caqabadii Shiinay shalay iyo maalmahan ka taagneed in iyo dabka Suuqbacaad inay isku soo aadaan inay tahay tuhun?
Siyaasad waabe looga dambeeyaba, ganacsataa ka dambaysaba. Siinay tulay dhulkayaa ku yaraada Siinay Suuqbacaada ku cejisay dhulku cabirato. Saasaa anu ku aragnaaba saas. Sababtoo taa badeecadii laga soo qaaday iyo bacdayaashii hantidii laga soo qaaday Suuqbacada la keenay. Suuqbacaadii la keenay dabaa xalay lagu day. Marka nin la dumaa, mid la dumiha iyo mid dab ku dayha shacabka u kala baxay. Midna waa nu dumiha, midna daba nugu day. Marka anigu waxaan aragnaa dawladdu saas nooma gala haysee, waa danaystayaal dawladda iyo shacabka u dhexeeya. Dadkaas waxaan rabnaa in dawladdu ildheer u qabato, ayna qabato, gaal shira ku aruurso, tufa ku baxaani.
Marka anigoo ah ummadda Soomaali weyn ka tiiraanyasan oo suldaanka ummadda jilac iyo jareer ah oo inta ahlu tawxiida, waxaan ka xumahay khasaarada dadka shicibka masaakiinta khasaarada gaartay, hadday dhar tahay, hadday dahab tahay, hadday nood.
Ka dhaca magaalada oo na soo gaaray. Haa, dhulbaab inay tahay aan ka baqnay. Marka aan ka dhulbaab ma rabno. Dhulkaan intaasoo sano, intaas 40 sano dad joogaan nahay, dad oo waxaa nahay waaweyn, ma garatay? Dhulkaan waa loo soo halgamo, waa loo soo dhibaatooday ilaa dagaalada, ilaa weligeeda, ilaa Siyaad Barre dadkoo canshuurta ka qaadi jiraan nahay. Dabka wuxuu bilowda 11 saac oo bilowda. Waxa gurmada ma helin. Meesha waa lagu hanti beelay. Dadweynihii waa yaaban yihiin. Dadka hantilaal ahaay iyo dadka guryaha lahaa moolkamaal ahaay labadaba waxay haayaan ma leh. Saasaa dhacda. Wax noo soo gurmada waa la waaye. Suuqa dab xoog lahaa qabsaday. Wax oo gurmada noo yimaada xataa dabdams waa la waaye. Annaga waxaa qasaar naga gaaya, baqaaraa naga gubtay oo alaabka ganacsiga noogu jirtay oo noo ijaarnaa, iyo mid kale oo noo annaka lahayna oo inta noogu yiilay oo harqaamo ku jireen oo dad masaakiina ka kiraysanaa. Labadaba waa ku weynay. Haa, iyo hanti badan. Wallaahi bilaa aad iyo aad dareenkeena u kacsana, waa yaabanahay. Waxaan qabsana ma haysano, waxaan ku shaqaysana ma haysano. Aadaa u dhibanahay suuq bacad haddaan nahay. Waxaan dhisa karna ma jirto. Dadweynihii saasay isku dhex taagan yihiin, dadweynihina way yaaban yihiin. Waa lagu hanti beela meeshaan. Waxa gurmadan hadda kahor dab wuu dhacay, laakiin dabka hadda dhacay dabka weyn ma dhicin, kanaa ugu weynaa. Kuwa kale waaba laga ceentaba, ma darnayn kuwa kale. Kuwa kale waxay ku ceenteen waa laga soo gaaray, inkastay hanti ku baaba'day, laakiin wax kan wax ka dar lama haayo. Suuqan wadooyin waa lahaa. Suuqan anaga meeshaan hadda gubatay wadda waa dadka dadweynaha waddooyinkii dhistay. Marka maadaama waddooyinkii ay suuqa oo la dhistay, dadkii oo jidadka gooyeen cagafka, meeshaan waxaa ali jirta haanta qashinka aad tiilay. Waddo weynna way lahaa jirtay, ma garatay? Codsigayga waxaan ka rabaa inay wax iga gubtay oo khasaaraya aan galnay inay naga dowladda faa'iido noo fidiso oo noo soo gurmato, waxna siiso. Dhulka waa dhumaa haddii oo cagaf la soo gelsho. Dhulkan waa baaba'aa, dhulkan waa baaba'aa haddii cagaf la soo gelsho, ma garata? Dadka waxaa roon dadweynaha dhulkooda way kala yaqaanin, waa inay saan ayaga ay ku raadsadaan dhulkooda. Nin kasta dhulkiisa wuu ka saayaa, ayagaana isku roon, ayagaa la isku daayaan qabaa. Haa, hadday cagaf ay soo gasho dhibaataa badanayso, dhulkii faraho ka baxayaa. Tu shakiyaana galay. Haa, shaki weynaa nagu jiro annaka, shaki weyn dhulbaabkii oo ka dhaca magaalada oo na soo gaaray. Haa, dhulbaab inay tahay aan ka baqnay. Marka anka dhulbaab ma rabno. Dhulkaan intaasoo sano, intaas 40 sano dad joogaan nahay, dad oo waxaa nahay waaweyn, ma garatay? Dhulkaan waa loo soo halgamo, waa loo soo dhibaatooday ilaa dagaalada, ilaa weligeeda, ilaa Siyaad Barre dadkoo canshuurta ka qaadi jiraan nahay. Haa, oo canshuur dhiibi jiray na waa nahay. Boobkeena beebe in lagu dhaafsiin ma yeelayna, mana ka yeelayna annaka dawladda. Xaqaynaana rabnaa annaka. Haa.
Ku gadaay oon gurigaas ijaar ka qaadahay, oon wax dhalahoon ku barakaysta ka qaadahay, guriga waa ka qaada waayo he maba haysto. Ninkiyaa wixiisa gubtay. Mahaasaan he joogaaho hadda ilaahaasa he wax baxshay moogta. Ilaahaa wax baxshay. Aniga cajiin xumaan gadaa, xoola kaleba gada mahaynba aniga. Marka xou ahay iimanaba aalinba. Marka mahaasow ku jira oo uu ku gubta gurigayga. Xaawo Maxamed Maxamuudaana la yidhaah. Guriga anigaa iska leh, anaa moolka maal wele. Degmada waa ogtaa, laanta waa ogta. Haa, ana way ogta. Haa, waa kaasaa dareenkayga. Haddana Ilaahay waxuu keena amaahe uun meel loo geeyha. Ilaahay waxuu ii keena ama lugtaananba ka jabana. Ilaahay waxuu keena amaane haddan uun ku qayliha amaahe uun walax Ilaahay keenin ama mihi yimide. Ilaahayaa hee keena waana uun haddaan xala waa hoydha, waa hoydha. Haddaana uun haddaan caafimaad qaboon ana dhiman waa hoyaha.